Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausallii wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadi fiihi shay. Ama bacdu, waa darsigeennii muqadimada fii saxiixi Muslim aynu ugu talagalnay inuu hordhacu noqdo kitaabka Saxiixu Muslimka oo dowrkii adowr thaani ama dowrkeennii labaad ah. Waa darsigeennii sideedaad, wuxuuna ka bilaabanayaa asarta raqamkeedu uu yahay 53. Qaala alimaamu Muslim raximah llahu tacaala: xadasanaa Alxasan Alxulwaani, Alxasan ibnu Caliy bnu Maxamed Alhudali, Abu Caliy Alxulwaani. Marar badan baynu soo marnay sheikha. Qaala xadasanaa Yaxya ibnu Aadam, wa huwa Alcasqalaaniyu, Yaxya ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Alamawi Alkuufi, axad alaimati alaclaam min rijaali aljamaca, hiqat xaafid min kibaari taasica. Qaala xadasanaa Miscar, wa huwa bnu Kidaam ibnu Duhayr bni Cubiidata Alhilaali, Abu Salamata Alkuufi, axad alaclaam, wa hiqat sabt min asaabica. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Jaabir ibnu Yaziid, Jaabir ibnu Yasiida waa Jaabir ibnu Yasiid Aljucfi ayaa noo waramay buu yihi, qabla an yuxdisa, yacni intaanu soo darin ka hor, maa axdasa, wixii uu soo dariyey, bidcadii iyo khuraafaadkii uu la yimi intaanu soo darin ka hor buu noo waramay buu yihi. Waa nooc marka jarxiya oo lagu dhaawacayo Jaabir Aljucfi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Salamatu bnu Shabiibin, Salama ibnu Shabiib, wa huwa Almismaciyu, yani Abu Cabdiraxmaan Alxaafid, naziilu Maka, hiqat min kibaari alxaadiyata cashara. Qaala xadasana Alxumaydiyu, wahuwa Cabdullaahi bnu Subayr ibnu Ciisa Almaki, Abu Bakr, hiqat xaafid faqiihun, yani ajalu asxaabi bni Cuyeyna, min alcaashira ayuu ka mid yahay. Haddii Bukhaari Xumeydi marka uga yimaado, maanu xadiiskiisa maanu dhaafi jirin. Qaala xadasanaa Sufyaan, wa huwa bnu Cuyeynata, Sufyaan ibnu Cuyeyna ibnu Maymuun Alhilaali, Abu Maxamed Alacwar Alkuufi huma Almaki, hiqat xaafid min asaamina. Qaala wuxuu yihi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yaxmiluuna, xadiiska kuwa ka qaata, can Jaabirin, Jaabir ibni Yaziid, yani oo Jaabir Aljucfi loo yaqaano, qabla an yudhira, intaanu muujisan, maa adhara, intaanu muujisan ka hor wuxuu muujistay ayay xadiiska ka qaadan jireen. Falamaa adhara, markuu muujistay, maa adhara, markuu muujistay, itahamahu nnaasu, dadkii way tuhmeen, fii xadiisihi, xadiiskiisii dhexdiisay tuhmeen. Wa tarakahu, way ka tageen, bacdu nnaasi, dadka barhkoodna way ka tageen, caqiida xumadiisii bay uga tageen. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Sufyaan: wamaa adhara, muxuu muujistay Jaabir ibnu Yasiid Aljucfi, muxuu muujistay? Qaala wuxuu yihi: aliimaana birajca, rumayn uu rumaysan yahay rajcada, yacnii soo noqoshada Cali bn Abi Daalib inuu soo noqonayo oo daruur uu ku jiro oo daruurta dhexdeeda uu ka dhex dhawaaqayo oo odhanayo ciddii yani awlaadiisa ka mida dagaalanta raaca uu odhan doono. Waxadasanaa Xasan Alxulwaani qaala xadasanaa Yaxya Alximaani, Abu Yaxya Alximaani, wahuwa Cabdulxamiid bni Cabdiraxmaan Alximaani ayaa la yidhaahdaa. Imaam Axmed iyo Ibnu Sacd waxay odhan jireen kaana daciifan. Cijli wuxuu yihi kuufiyun daciifu lxadiis ayuu yidhi. Ayib, wuxuu yidhaahdaa taqriibka uu ku yidhaahdaa Ibnu Maciin, wuxuu yidhahdaa kaana hiqatan walaakinahu daciifu lcaqli. Taqriibka wuxuu ku yidhahdaa waa saduuqun yukhdi wa rumiya bilirjaa min ataasica. Wuxuu yidhi xadasanaa Qabiisatu wa akhuuhu, Qabiisa iyo walaalkii baa noo waramay. Waa Qabiisa.
Wa huwa Qabiisa ibnu Cuqba ibnu Maxamed ibnu Sufyaan ibnu Cuqbata ibni Rabiica, waa saduuqun rubama khaalafa, min ataasica ayuu ka mid yahay. Akhuuhu, walaalkiina, yani waxaa la yidhaahdaa Sufyaan ibnu Cuqba, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Assuwaa'i Alkuufi, akhu Qabiisa. Ibnu Maciin wuxuu yidhaha laa ba'sa bihi. Cijlina wuxuu yidhahaa kuufiyun hiqa. Taqriibka wuxuu ku yidhaha waa saduuqun min ataasica. Annahumaa, labadoodaasoo Qabiiso iyo walaalkii ah, samica, waxay maqleen Aljaraaxa bna Maliix. Jaraax, yani Jaraaxa bna Maliix waa yani Wakiic aabihii, Wakiic ibnu Jaraax, yani Jaraax Wakiic baa marka nin xaafida, laakiin Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi odaygu, haddii Ilaahay kuu ronyo, waa saduuqun yahim. Qaala wuxuu yihi: samictu Jaabiran, Jaabir Aljucfi baan maqlay, yaquulu, isagoo le: cindii, aniga agtayda waxaa ahaatay oo aan hayaa 70,000 xadiisin, 70,000 oo xadiis baa agtayda ah oo aan hayaa, 70-ka kunoo can Abi Jacfarin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama kullaha. Yani Abu Jacfar 70-ka kun ee xadiis Abi Jacfar baa ka warinaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kulluhaa, dhammaantood ka warinaya. Wuxuu yihi Jaabir Aljucfi: cindii 70,000 xadiisin, agtayda waxa ah 70,000 oo xadiis baan haya, 70-ka kun ee xadiis oo ka sugan can Abi Jacfarin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama kulluha. Yani Abi Jacfarkaasina waxa weeye waa Muxamed ibn Caliy bn Alxusein ibn Caliy bni Abi Aalib almacruufu bilbaaqir. Baaqir baa loo yaqaana. Waxay yidhaahdaan bimacnaa baqara alcilma ay shaqahu, cilmigiibuu dilaaciyo, nin caalimu ahaa. Abi Jacfarna waxaa la ogyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanu la kulmin oo masaafo dheer isaga iyo nebiga ay u dhaxayso. Marka waa waxyaabihii muctaqadka shiicada uu ku faafinayey iyo khayr daradiisii qeyb ka mida waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xajaaj ibnu Shaacir. Xajaaj ibnu Shaacir mashaayikhda sheikha in badan baynu soo marnay. Xajaaj ibnu Shaacir waa Xajaaj ibnu Yuusuf ibnu Xajaaj Athaqafi, oo ninkii daalimka ahaa ee jaa'irka ahaabay magaca ay wadaagaan. Waa nin xaafida oo reer Baqdaad oo hiqa, hiqatun xaafid min alxaadiyata cashara. Xajaaj baa marka wuxuu leeyahay: xadasanaa Axmed ibnu Yunus, Axmed ibnu Cabdilaahi ibnu Yunus ibn Cabdilaahi ibnu Qays Altamiimi Alyarbuuci Alkuufi. Awowgii baa loo nisbeeyaa, ninkaasaa noo waramay buu yidhi. Ayib, waa hiqatun xaafid min kibaari alcaashira. Qaala wuxuu yihi: samictu Zuhayran, Zuhayr baan maqlay, wa huwa bnu Mucaawiya, Zuhayr ibnu Mucaawiyata bnu Xudayj yani ayaa la yidhaahdaa, axadu alxufaadi waalaclaam. Yani marka waa nin hiqa ahoo xaafido min rijaali aljamaca, hiqatun habtun min asaabica. Yaquulu, isagoo le Suhayr oo lemaan maqlay, qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, aw samictu Jaabiran, ama Jaabir waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina cindii, agtayda waxa ahaaday la 50,000 xadiisin, 50,000 oo xadiis baa agtayda ahaatay. Maa xadastu, maanan sheegin, bishayin shay oo minhaa 50-kaa kun ka mid ah cidna ugamaan waran. Sheekh Cabdilqaadir Gacmey raximah llahu tacaala raxmatan waasica, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax oo mashaaikhdayadii ka mid a, halkan markuu marayo wuxuu odhan jiro, aan kelmad caanaho aan xusuusto: kayd ba-ay dheh, waa kayd ba-ay. Haddiiba yani 50,000 oo xadiis uu meel ku haysto, 50-kaa kun ee xadiisna yani wax loo dhiga aana yani wax laga qaataa aanay lahayn, soo kayd ba-ay maaha. Qaala wuxuu yihi: uma xadasa yowman, maalin buu wuxuu sheegay, bixadiisin, xadiis buu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: hada min alkhamsiina alfa, kani 50-kii kun buu ka mid yahay buu yidhi. Wixii marka yani aan waxba ka jirin ee meesha uu ku haystee dimbiisha uga buuxay, 50-ka kun uu ku sheegayey ayuu mid intuu ka sheegay buu yihi kanaa ka mida wixii uu qarsanayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Ibraahim ibnu Khaalid Alyashkuri. Ibraahim ibnu Khaalid Alyashkuri Yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa nin yani markaa siqa ah, marka laga reebo hayra Abi Thawrin min alxaadiyata cashara buu ka mid yahay. Abu Thawr alfaqiih saaxibu Ashaafici ayay yani cafwan ay ku sheegeen, waxaase inkiray wa Ankara dalika Ibnu Khalfuun. Wuxuu yihi huwa hayra Abi Thawr min alxaadiyata cashara ayuu ka mid yahay. Ayib, wuxuu yidhaahdaa Dahabi, yani marka waxaa weeye ruuxuu yidhi man danna anahu Abu Thawr faqad wahima. Dahabi wuxuu yihi alyashkuriyu majhuulun. Cafwan, meesha aynu nidhi markaa haddii Ilaahay kuu ronya Abu Thawrkaas aynu sheegaynay maaha, sida tacliiqa Dahabi uu ku sheegayo waa ninkaas majhuulka. Qaala wuxuu yihi samictu Abalwaliid, Abalwaliid baan maqlay, wahuwa Abuwaliid, Abalwaliid Adayaalasi, waa Hishaam ibni Cabdilmalik Albahili, mowlaahum alxaafid albasriyu alimaam alxuja, yani min rijaali ljamaca. Qaala Axmedu wuxuu yihi mutqinun, yani waa nin mutqina, wa huwa alyowma shaykhu lislaam, yani ma uqadimu calayhi axada min almuxadisiin, hiqatun sabtun min ataasica. Yaquulu wuxuu leeyahy Abulwaliid samictu waxaan maqlay Salaama bnu Abi Mudiic, Salaam ninka la yihahdo ibna Abi Mudiic, Salaama ibna Abi Mudiicin baan maqlay, yaquulu isagoo leh samictu Jaabiran, Jaabiran Aljucfi baan maqlay, yaquulu isagoo leh cindii 50,000 xadiisin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, agtayda waxaa ku sugan 50,000 oo xadiis oo nebiga laga warinayo ayaa agtayda ku sugan buu leeyahay. Marka Salaam ibna Abi Mudiic ninka la yidhaahdo wayn tarjumadiisa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay haddaynu yani wax ka nidhaahno, waa Salaam ibni Abi Mudiic, yani ibn Aba Saciid Alkhusaaci, mowlaahum Albasri, hiqatun saaxibu xadiisin. Waxay kaloo yidhahdeen waa hiqatun saaxibu sunnatin ayuu ka mid yahay, min asaabica ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi waxadasanii waxaa ii waramay Salamatu ibnu Abi Shabiibin, Salamatu bnu Shabiibin baa ii waramay. Yani xadasana Alxumaydiyu, soo maray raggane. Qaala xadasana Sufyaan wa huwa bnu Cuyeynata ibnu Maymuun Alhilaali Abu Muxamed Alacwar Alkuufiyi. Qaala wuxuu yihi samictu rajula nin baan maqlay sa'ala isagoo weydiiyey Jaabiran, Jaabir Aljucfi buu weydiiyey, can qowlihi casa wajalla, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi bal ii fasir falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abi aw yaxkuma allaahu lii wa huwa khayru alxaakimiin. Qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii ku saabsanayd buu yihi bal ii waran. Waa tii Nebi Yuusuf Alle subxaanahu watacaala qur-aanka markuu inooga qisoonayey, Yuusuf waa tii uu markii uu boqorka u noqday ee boqorka musaacidka iyo kaaliyaha uu u noqday, walaalkiisii yaraaya ay iskubahda ahaayeen uu kala hadhay, kii weynaabaa marka ku hadho. Markuu si ay walaalihiisii kale odaygii iyo duqii ugu wargeeyaan oo u diray, waatuu lahaa yani falan abraxa alarda, ka suuli maayo dhulka inaan meeshan inaan ku suganahay ka suuli maayo, xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahay oo ii idmo ii ogolaado yidhaahdo ka kaalay, aw yaxkuma allaahu lii, ama Alle subxaanahu watacaala walaalkay uu ii xukumo, wa huwa khayru lxaakimiin. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yihi lam yaji, maanu imaan, ta'wiilu haadihi, middan tafsiirkeedii weli lama gaadhin buu yidhi. Talow muxuu uga jeedaa? Wuxuu rabaa hawadiisa inuu waafajiyo muctaqadkii uu ictiqaadsanaayay iyo khuraafadii shiicadu ay daldali jirtay qeyb ka mida inuu aayadda yani u waafajiyo. Waana dhaqanka lagu yaqaano cid kastoo hawo ku soconaysaa ama ibtidaaci la timaada ama shay kitaabka iyo sunnada aan asal ku lahayn la timaada, waxay isku dayaan inay nusuusta ay luqunjubaadhaan meel aan macnaheedii nusuustu wixii ay xambaaraysay iyo macnaheedii meel aan ahayn inay ku kakabiyaan oo luqunta u geliyaan. Saasaa ahlubidaca lagu yaqaana. Faqaala Jaabirun, Jaabir Aljucfi wuxuu yihi lam yaji, maanu imaan, ta'wiilu haadihi, aayaddan tafsiirkeedii maanu imaan. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyne wuxuu yihi wakadaba, been buu sheegay Jaabir Aljucfi.
Faqulnaa lisufyaana, Sufyaan waxaanu ku nidhi: wamaa araada bi haada? Arrinkaa muxuu ula jeeday markuu leeyahay ta'wiilkeedii iyo tafsiirkeedii weli lama gaadhin? Muxuu uga jeedaa? Bal noo caddee. Faqaala, wuxuu yidhi: ina araafidata, raafidada iyo shiicadu, taquulu, waxay tidhaahdaa, ina caliyan, Cali, fi saxaabi, daruurta dhexdeedu ku sugan yahay. Waa khuraafo caqli darro ah. Falaa nakhruju, bixi mayno oo duulaanka iyo dagaalka u bixi mayno, maca man cid la jirkeedoo kharaja baxay oo min waladihi ilmihiisa ka mida, xataa yunaadiya, ilaa uu dhawaaqo, munaadin, mid dhawaaqaya oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka dhawaaqay, ilaa uu noo dhawaaqo. Kaa samada dhexdeeda ka dhawaaqaya wuxuu leeyahy yuriidu, wuxuu u jeedaa, caliyan annahu yunaadii, Cali inuu isagu dhawaaqayo daruurtaa uu ku dhex jiro, uu leeyahay wiilashaydii hebel baa ka mid a, hebel raaca, asagaa yani haddii Ilaahay kuu ronya imaamkii ah, asagaa yani inaad garab iyo hiil siisaan loo baahan yahay. Saa darteed marka isaga raaca, garab iyo gaashaan u noqdo, isaga dabagala. Ukhrujuu, baxa, maca fulaanin, hebel la jirkiisa la baxa. Yaquulu Jaabirun, Jaabir wuxuu leeyahay: haada kaasi ta'wiilu haadihi alaaya, aayaddan iyadaa tafsiirkeedii waaye. Ta'wiil bimacnaa atafsiir waata la yidhaha, waata nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu lahaa: allaahuma callimhu ta'wiil, ilaahu tafsiirka bar. Cabdullahi bnu Cabaas uu ku lahaa. Ta'wiil waxaa kaloo la yidhaahdaa caaqibatu shay wamaa ya-uulu ilayhi, yani hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqa. Shayga cidhib dambeedkiisa iyo waxa uu u laabanayona ta'wiil waa la yidhahda. Macno kaloo mutaakhirana ta'wiil waxaa la yidhahdaa sarfu lafdi can daahirihi ilaa macnan aakhar, yacni daahirkiisii lafdiga haddii Ilaahay kuu royo in laga leexiyo, macno kale looga leexiyo. Hadda waxaa loo jeedaa marka wuxuu yidhi markaa markuu Jaabir Aljucfi uu tilmaamayey, yani wuxuu yidhi: fadaa ta'wiilu hadihi alaaya, yani kaas weeye ta'wiilka aayadda. Wakadaba, been buu sheegay. Kaanat, waxay aayaddu ahayd oo ku saabsanayd, fii ikhwati Yuusufa sala allahu calayhi wasalam, Nebi Yuusuf walaalihii bay aayaddu ku saabsanayd. Taasna marka waxaa lagu ogaanayaa beentiisii baa lagu ogaanayaayo. Ruuxa raawiga ah hadday caddaato beentiisu inay ay caddaato, inuu kadaab yahayna ay caddaato, yani axaadiis laga warin maayo. Waxaa la leeyahay marka xadiiskan sanadkiisu waa daciif, maxaa yeeley waxaa ku jira fulaan ibnu fulaan wahuwa kadaab, waana beenaalaa la leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Salamatu, yani Salama ibni Shabiibkii weeye. Qaala xadasanii Alxumaydiyu qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna qaala wuxuu yihi: samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay, yuxadisu, isagoo sheegaya, binaxwi min 30,000 xadiisin, yacni wax u dhow 30,000 oo xadiis wax u dhow isagoo sheegayaan maqlay. Maa astaxilu, ma xalaashanayo, ma banaysanayo, an adkura, inaan sheego, yani shay-an minhaa, shay ka mida inaan sheego, 30,000 ee uu sheegaya meesha la fadhiyey inaan sheego ma xalaashanayo, ma banaysanayo. Wa ana liya kada wa kada, yacni oo sidaa iyo waxaa iyo waxaasi ay ii sugnaadaan. In la yidhaaho waxaa iyo waxaa qaado oo bal 30,000 ee axaadiistii Jaabir Aljucfi uu warinayey bal wuxuu nooga sheeg, ma yeeleen buu yidhi. Maxaa yeeley waa waxaan asal lahayn, asal iyo raatoonna aan lahayn. Wuxuu leeyahay musanifku markaa, yani samictu Jaabiran baan maqlay buu yihi Sufyaan ibnu Cuyeyne, yuxadisu, isagoo sheegaya, binaxwi min 30,000 xadiisin, 30,000 oo xadiis, yani wax la mida isagoo sheegaya. Maa astaxilu, ma xalaashanayo, ma banaysanayo, yani an adkura, inaan sheego, minhaa shay-an, ay shay-an minhaa, shay ka mida inaan sheego, wa ana liya, uu ii ahaado, kada wa kada, sidaa iyo sidaas ay ii ahaato, waxaa iyo waxaa lay siiyo, ma xalaashanayo. Qaala Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala raxmatan waasica: wa samictu Abaa Qasaana Muxamed bna Camrin Arraasi, Maxamed ibna Camrin Arraasi baan maqlay buu yidhi. Yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa hiqatu min alcaashira ayaan maqlay buu yihi. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Jariir bni Cabdilxamiid baan su'aalay, faqultu waxaan idhi: Alxaaris ibnu Xasiira laqiitahu? Yani faqultu waxaan ku idhi: Alxaarisu ibnu Xasiira, Xaaris ibnu Xasiira laqiitahu, ma la kulantay? Qaala wuxuu yidhi: Nacam, haa, waan la kulmay. Bal ninkaa haddaad la kulantay axwaashiisa iyo xaaladihiisa bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: Shaykhun tawiilu sukuuti yusiru calaa amrin cadiim. Waa nin odayah oo aamuskiisu uu dheer yahay, aamus badan. Ha aamus badnaadee, akhlaaq iyo suluug iyo wanaag uu la aamusan yahay ma jirtee, yusiru wuxuu daa'imayaa oo ku madax adag yahay calaa amrin cadiimin, arrin weyn, yacnii ibtidaac weyn buu qarsanayaa, arrin weyn ayuu ku madax adag yahay oo markaa haddii Ilaahay kuu roon yahay oo qarsanayaa. Xaaris ibnu Xasiira, yani Xasiira ninka la yidhaahdo ee uu leeyahay ma la kulantay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu ahaa nin aaminsan caqiidada shiicadu aaminsanaayo, kaana yu'minu birajca ayuu aaminsanaa. Nasaa-ina wuxuu yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa nin siqaa. Ibnu Cadiy wuxuu leeyahay yuktabu xadiisuhu calaa dacfihi. Wuxuu ahaa dadkii yani shiicada haddii Ilaahay kuu roon yahay ka mid ahaa, laakiin wuxuu yidhaahdaa xaafidku, wuxuu yidhahdaa saduuqun yukhdi wa rumiya birafdi min asaadisa walahu dikrun fi muqadimati Muslimin. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karta qofka suluugiisa, yani waxa uu muujisanayo iyo waxa uu u qarsoon, yani inay kala duwanaadaan baa dhici karta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed bnu Ibraahim addawraqi qaala xadasanii Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Xamaad bni Saydin qaala wuxuu yihi: dakara Ayuuba, Ayuuba wuxuu sheegay rajulan yowman, maalin buu sheegay. Axmed ibnu Ibraahim addawraqi yani ayaa xadiiska warinaya. Ibnu Kasiir ibnu Zayd Albaqdaadi xaafidku wuxuu yidhaha waa siqatun akhuu Yacquub. Taqriibka wuxuu ku yaha siqatun xaafid min alcaashira. Wuxuu yidhi marka Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi: dakara Ayuubu rajulan yowman, Ayuub baa nin sheegay, maalin buu nin soo hadal qaaday. Faqaala wuxuu yihi: lam yakun, maanu ahayn, bimustaqiimi lisaani, carabkiisu miduu toosan yahay ma ahayn. Nin runta yaqaana, carabkiisuna runta yani uga caado yeelo, uga dhaqan yeelay maanu ahayn. Wadakara aakhara, mid kale ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: huwa yaziidu fi raqmi, raqamka ayuu siyaadiyaa, axaadiista meesha ugu qoran ayuu siyaadiyaa, arqaamtooda iyo raqamkooduu siyaadiyaayo, axaadiis aanu u qornayno ama cid kale haddii Ilaahay ku aanu werin ayuu marka meesha kusoo darsadaa. Sida ninka badeecada iibinayaa uu u siyaadiyo, yani badeecadiisa u siyaadiyo, qiimo aanay ku joogin uu u yidhaahdo qiimahaasay igu joogtaa, saasoo kale u siyaadiya. Ayib, wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: lam yakun, maanu ahayn ninkaasi, bimustaqiimi lisaani, carabkiisu miduu toosan yahay maanu ahayn. Wadakara aakhara, mid kaleu sheego. Faqaala wuxuu yihi: huwa yaziidu fi raqmi, raqamka ayuu siyaadiyaayo, axaadiis aanu warin buu sheegaa, yani saasoo kale. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, marka waxaanu warin ruuxu hadduu sheegana waa nooc jarxiya. Sababta halkan loo keenayna, ileen baabkaynu ku jirnay wuxuu ahaa yani kashfi macaayib aruwaat, ceebahooda in la sheego, ruux walba meesha uu ceebta iyo iinta ku leeyahay iyo asbaabta jarxiga ee loo dhaawacaya xadiiskiisa aan loo qaadan karin in la sheego waahe. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xajaaj ibnu Shaacirin qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarb, Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi, yacni haddii Ilaahay kuu roy ninkaasi waa siqatun imaamun xaafid min ataasica ayuu ka mid yahay. Qaala imaam qaala wuxuu yihi isna xadasanaa Xamaad ibnu Zaydin qaala wuxuu yihi: qaala Ayuub, Ayuub wahuwa Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani ayaa wuxuu yihi: ina liya, waxaa ii sugnaaday, jaaran, deris baa ii sugnaaday. Uma dakara, wuxuu sheegay, min fadlihi, deriskaa fadligiisa, dhanka zuhdiga iyo cibaadada iyo salaaxa iyo wanaagga marka laga eego iyo cilmigiisa marka laga eegu sheeg. Laakiin wuxuu yihi: walow shahida, hadduu ka marakici lahaa Hadduu marag furi lahaayoo markhaati uu ka noqon lahaa cindii agtayda calaa tamratayni, laba xaboo timira hadduu ka marakici lahaa, maa ra'aytu shahaadatahu jaa'isa, markhaatigiisu inuu bannaan yahay islamarkaana wax ka soo qaad uu leeyahay uma arkeen buu yidhi. Inuu ruuxu cibaado badan yahay iyo inuu suhdigiisu uu fiican yahay iyo in ammaanadiisa xagga adduunyadu ay fiican tahay laga qaadan maayo xadiis in laga qaato. Xadiiska waa yani baab kale oo wuxuu u baahan yahay waqti iyo juhdi in lagu bixiyo. Ninka noocaasee cibaadada uu ku tilmaamay Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani ee deriskiisa ee fadliga uu ku tilmaamay buu haddana wuxuu leeyahay laba xabo oo timira hadduu ka marag ka furi lahaa markhaatigiisa yani inuu fulayo iyo inuu soconayo toonna uma arkin, wax bannaan uma arkeen markhaatigiisa. Ina liya waxaa ii sugnaaday buu yihi jaaran, deris baa ii sugnaaday. Uma dakara, wuxuu sheegay min fadlihi, fadligiisa. Walow shahida cindii, agtayda hadduu ka markhaati kici lahaa, marag uu furi lahaayoo ka marag noqon lahaa, calaa tamratayni, laba xaboo timira dushooda hadduu ka markhaati kici lahaa, maa ra'aytu, maanan arkeen shahaadatahu jaa'isa, markhaatigiisu inuu bannaan yahay, wax kastoo qaad uu leeyahay xagga sharciga wax muctabara yani markaa oo la xukumo oo natiijo ay ka dhalato, xukun uu ka dhasho inuu noqdo ma arkeen buu yidhi. Waana nooc jarxi oo haddii Ilaahay kuu ronye lagu dhaawacayo. Waqaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanii Maxamed bnu Raaficin waxajaaj bnu Shaacirin qaala anahumaa qaala, waxay dhaheen: xadasanaa Cabdurazaaq, wa huwa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani, qaala wuxuu yihi: qaala Macmaru, wahuwa Macmar ibnu Raashid, waynu soo marnay dhammaantoodi: maa ra'aytu, maanan arag, Ayuuba, Ayuub maanan arag, iqtaaba axadan qad, weligii isagoo ruux xantay carabkiisa wax kaga sheegay weligay maanan arag buu yidhi, haddii Ilaahay ku runya, ilaa Cabdalkariim. Cabdilkariim yacni waxaa loo jeedaa Abaa Umayata, Cabdilkariim ibnu Lmukhaariq, nin la yidhaha Abaa Umaya, ninkaas oo nin daciif ah dayib ayuu wax ka sheegay. Taqriibka wuxuu ku yidhahaa: daciifun walahu dikrun fii muqadimati Muslimin. Ninkaas markii la weydiiyey, fa inahu dakarahu, wuu sheegay, maalin buu soo magac qaaday, yani oo soo uu magac dhabo. Faqaala wuxuu yihi: raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, kaana wuxuu ahaa hayra hiqatin, ruuxaan lagu kalsoonayn buu ahaa, ruuxaan wax laga qaadan karin, lagu kalsoonayn, warkiisana aan wax kasoo qaad aanu lahayn ayuu ahaa. Laqad sa'alanii, wuu i weydiiyey, can xadiisin, xadiis buu i weydiiyey, licikrima, xadiis Cikrima laga wariyey, mowla bni Cabaas ayuu weydiiyey. Markaan xadiiskii u sheegay oo sanadkiisa uga warramo, silsiladii u sheegayna, uma qaala wuxuu yihi: samictu Cikrima, Cikrima ayaan ka maqlay buu yidhi. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo shuraaxda yani kitaabka sharaxay waxay leeyihiin intaa keliyii kuma filna in yani asbaabuljarxi ay noqoto oo lagu dhaawaco. Maxaa yeelay waxaa dhici karta yacni ruuxu markii hore inuu qof uu ka maqlay xadiiska uu ka maqlay, isla markaana ruuxii yani xadiiska asalka u ahaa mar dambe uu helo oo uu la kulmo ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta horaanba inuu uga wariyey haddii Ilaahay kuu roon yahay oo uu hilmaamay waa dhici karta, laakiin asbaabo iyo calaamado ay og yihiin iyo qaraa-in ku tusinaysa ninkani inuu been sheegayo darteed bay ugu xukumeen, yani markaa uu ugu xukumaya inuu haddii Ilaahay kuu roon yahay beenaalo yahay, yani markaa uu ugu xukumaya Ayuub. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Alfadl bnu Sahlin, Fadl bnu Sahl wa huwa bnu Ibraahim Alacraj, Abulcabaas Albaqdaadiyu alxaafid, yani ninkaasaa ii warramay buu yidhi. Wa kaana dakiyan yaxfad, wuxuu ahaa nin daki oo maskax badan oo xifdi badan. Taqriibka wuxuu ku yidhaha waa saduuqu min alxaadiyata cashara. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Cafaan ibnu Muslim baa noo waramay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Hamaam, waynu soo marnay dhammaantood, wa huwa bnu Yaxya bnu Dinaar Alasdi Alcawdi. Ayb, waa hiqatun rubama wahima min asaabica. Qadima calayna, waxaa noo soo galay yani dusheenna Abu Daauud Alacmaa. Abu Daauud Alacmaa baa noo yimi. Nufeyc ibn Alxaaris ayaa la yidhahdaa ninkaas.
Fajacala Abu Daauud Alacmaa wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: xadaana Albaraau qaala waxadaanaa Zayd bnu Arqam. Saxaabadii buu ka warinayaa, Baraa ibnu Caasib iyo Zayd ibnu Arqam iyo. Fadakarnaa dalika, yani fadakarnaa waanu sheegnay, dalika arrinkaa waxaanu u sheegnay liqataada, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi baanu u sheegnay. Faqaala wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay. Maa samica, ma maqlin, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, Baraa iyo Sayd ibnu Arqam iyo saxaabada midna kamaanu maqlin. Inamaa kaana dalika, kaasi wuxuu ahaa uun saa'ilan, mid tuugsaduu ahaa, yacni oo dadka wax weydiista, yatakafafu nnaasa, dadka gacmaha u hoorsada, zamana daacuuni iljaarif, Jaarif, daacuunkii Jaarif la odhan jiray wakhtigii uu dhacay, nin cilmilxadiis ku mashquulsan, dalab cilmi iyo cilmi barasho ku mashquulsan maba aanu ahayne, wuxuu ahaa nin dariiqyada ka tuugsada oo dadka wax weydiisto oo gacanta u hoorsadu ah. Macnaheedu waxa weeye marka laysa min ahlihi, xadiiska ehelkiisii kama mid aha. Daacuun aljaarif marka yani wakhtiga uu dhacay daacuuno badan baa marka yani taariikh badan oo kala duwan bay sheegayaano, waxaa lagu soo ururinayaa Jaarif inuu wakhtiyo badan yani markaa uu dhacayoo magacu uu ka dhexeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Xasan ibnu Caliy Alxulwaaniyu qaala xadasanaa Yaziid ibnu Haaruuna akhbaranaa Hamaamu wa huwa bnu Yaxya Alcawdi qaala wuxuu dakhala Abu Daauud Alacmaa, Abu Daauud Alacmaa baa u soo galay, calaa Qataadata, Qataadu u soo galay. Falamaa qaama, markii uu istaagay majliskii iyo golihii iyo meeshii la fadhiyey uu ka kacay, qaaluu waxay yidhi: ina haada, midkan, yazcumu, wuxuu sheeganayaa, annahu laqiya, inuu la kulmay, 18 badriyan, 18 nin oo reer Badar oo saxaabadii duulaankiiyo dagaalkii Badar gashay inuu la kulmay buu sheeganayaa, ee bal nooga waran. Faqaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi: haada kani kaana wuxuu saa'ilan, yani mid wax weydiistoo dadka tugsada, qabla aljaarifi, daacuunkii Jaarif intaanu dhicin ka hor tuugsi buu waday. Laa yacridu, uma banbaxayn, fii shayin, shay oo min haada kan ka mid ah, cilmu xadiiska ka mid a, walaa yatakalamu fiihi, kamana aanu hadlayn, yani waqtigaa kamana aanu hadli jirin. Fawallaahi, ilaahay baan ku dhaatay, maa xadasana Alxasanu, Xasan noogama sheegin, waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, can badriyin, yacni ruux badriya noogama sheegin, mushaafahatan, asagoo xadiiska afkiisa ka qaatay oo xadasanaa uu yidhi noogama sheegin. Walaa xadasanaa, isaga iska badaayay, Saciid ibnu Lmusayib, Saciid ibnu Lmusayib noogama sheegin, can badriyin mushaafahatan, nin reer Badar ah, yani inuu yani markaa mushaafaho af ahaan uu uga qaatay oo xadiiska uga wariyey, yani nooma sheegin, ilaa can Sacd ibni Malik, ilaa Sacd ibni Abi Waqaas mooyaane. Laakiin Saciid ibnu Lmusayib dad badan inuu la kulmay yani markaa shaki kuma jiro, haddii Ilaahay kuu ronya. Marka wuxuu hadalku adkaynayaayo waa mubaalaqo oo isagoo yani markaan iska daa isaga raggii Xasan Al-Basri iyo Saciid ibnulmusayib iyo taabiciinta ahaa, raggaa waaweyn baanba nooga sheegin, dad reer Badara aan wax nooga warin, isaga xaguu joogaa wey? Marka beentiisii baa caddaatay. Marka qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cuthmaan ibni Abi Shayba, Cuthmaan ibni Abi Shayba ibn Ibraahim ibni Cuthmaan Alcabsi, mowlaahum Abulxasan Alxaafid Alkuufi, waa hiqat amiin. Waxay walaala yihiin imaamka ugu xadiiska badanee dee Abubakr ibn Abi Shayba iyo yani markaa Cuthmaan ibn Abi Shayba, yani waa walaalo. Qaala xadasanaa Jariiru, wa huwa Jariir ibn Cabdilxamiid ibn Qurad, yani weeye Alkuufi, Abu Cabdilaahi Alqaadi, hiqat saxiixu lkitaab. Can Raqaba, Raqaba ibni Masqala, yani Raqaba ibnu Masqala wuxuu leeyahy waa hiqatun ma'muun, yani nin siqa ahoo ma'muunun lagu kalsoon, yani la aaminay buu ahaa. Wa kaana yamzax. Min asaadisa ana Abaa Jacfarin Alhaashimiyi Almadaa'iniy, Abu Jacfar Alhaashimi Almadaa'ini ninka la yidhaahdo, waxaa loo nisbeeyey Madaa'in, meel la yidhaahdo, magaalo yani Baqdaad ku dhow baa loo nisbeeyey, ninkaa loo nisbeeyey. Ninkaas haddii Ilaahay kuu roonyay marka Waxa uu sheegay kaana wuxuu ahaa ninkaasi yadacu mid dejiya axaadiisa, axaadiis buu dejin jiray, kalaama xaqin, hadal xaqa dushiisu axaadiista uu ku dejin jiray, hadal xaqa oo qiyaamada iyo weyneynta Ilaahay subxaanah watacaala iyo xuska Ilaahay la xusayo iyo adkaarta iyo ku saabsan buu ku duldejin jiray. Walxaal laysat aanu ka mid ahayn, yani hadalkaasi min axaadiisi nabiyi sala allah aleh wasalam, axaadiista nebiga aanay ka mid ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yarwiiha mid wariya hadalkaas oo uu ka dhigay axaadiistii nebiga can inabiyi sal allah aleh wasalam, nebiguu ka warin jiray. Kaana wuxuu ahaa yadacu mid dejiya axaadiisa, axaadiis buu dejin jiray, kalaama xaqin, hadal xaq buu ku dul dejin jiray oo walaysat aan ahayn, yani kalaamka xaqa iyo hadalkaasi aanu ka mid ahayn min axaadiisi nabiyi sala allah aleyh wasalam, axaadiista nebiga aanu ka mid ahayn. Wa kaana wuxuu ahaa yarwiiha mid wariya axaadiista, yacni kalaamka xaqee axaadiistee dhabku samayska isaga uu sameeyey, can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiguu ka warin jiray. Marka waa nin daciifo, yani marka axaadiis been abuurho isagu uu sameeyey buu markaa sameynayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana alxulwaaniyu qaala xadaana Nucaym ibnu Xamaadin. Nucaym ibnu Xamaad yani waxaa laga wariyey buu leeyahy. Marar badan baynu haddii Ilahay ku ray Xasan Alxulwaani soo marnay. Nucaym ibnu Xamaad ibni Mucaawiya ibn Alxaaris Alkhusaaci Abu Cabdilaahi Almarwazi alxaafid saaxibu tasaaniif, wuxuu leeyahay taqriibka uu ku leeyahay waa saduuqun yukhdiu kasiira faqiihun caarifun bilfaraa'id, min alcaashira ayuu ka mid yahay. Nucaym ibnu Xamaad baa marka qaala wuxuu yihi qaala Abu Isxaaq, qaala Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan ayaa wuxuu yihi waxadasanaa Moxamed ibnu Yaxya, Moxamed ibnu Yaxya ibn Cabdilaahi ibnu Khaalid ibnu Faris Adduhali yani ayaa noo waramay. Halkan marka qaaladan dambe qaala Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan, Nucaym ibnu Xamaad ma odhanay. Sanadka hore wuxuu ku joogaa xadasanaa Xasan Alxulwaani qaala xadasanaa Nucaym ibnu Xamaad qaala Abu Isxaaq, yani waxaa odhanaya raggii Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Sufyaan waa ardaygii Imaamu Muslim kitaabka ka soo naqliyeyoo wuxuu rabaa sida Abu Xasan Alqadaan Ibnu Maajaha uu yeeloo kale oo aynu dowrkii koowaadba ku soo aragnay, wuxuu rabaa inuu sheikhiisa uu la sinmo, xoogaa sanad caaliya uu helo. Waxadasanaa Moxamed ibnu Yaxya. Moxamed ibnu Yaxya waa Moxamed ibnu Yaxya ibn Cabdilaahi ibnu Khaalid ibnu Faris Adduhali, Moxamed ibnu Yaxya Adduhali Annisaburi ayaa ii waramay buu yihi. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Nucaym ibnu Xamaad. Fiiri sheekhiisii, marka sheekhiisii buu la soo sinmay. Xadasanaa Abu Daauud Adayaalasi can Shucba can Yunis ibni Cubaydin. Inta kale dhammaantood waynu soo marnay. Yani Yunus ibnu Cubaydna haddii Ilaahay ku roonya waynu soo marnay, waa Yunus ibnu Cubayd ibnu Dinaar Alcabdi, mowlaahum Abu Cabdilaahi wa yuqaalu Abu Cubayd Albasri, yani min rijaali aljamaca, hiqatun sabtun faadilun waricun min alkhamisa. Qaala wuxuu yihi kaana Cumar ibnu Cubaydin, Cumar ibnu Cubayd wuxuu ahaa yakdibu mid been sheega ayuu ahaa, fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa mid ku been sheeguu ahaa. Yani Camr ibnu Cubayd yani waa ninkii mubtadic ahaaye haddii Ilaahay ku aynu hore usoo marnay in badan, xadiiska marka mid ku been sheegu ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Camr ibnu Caliy Abu Xafsin qaala wuxuu yihi samictu Mucaada bni Mucaad, Mucaada bni Mucaad baan maqlay, yaquulu isagoo le qultu licawf bni Abi Jamiila. Cawf ibni Abi Jamiila ayuunbaa nagu cusub, isaga laftiisa waynu soo marnay. Cawf ibni Abi Jamiila yani Cawf Alacraabi ninkii loo yaqaanay, reer baadiye maahayne nin fasaaxo badan haddii Ilaahay kuu roonya ayuu ahaa. Waa hiqatun rumiya bilqadari wa bitashayuci min asaadisa. Ina Camr bni Cubaydin xadasanaa wuxuu noo sheegay can Ilxasani, Xasan Al-Basri wuxuu nooga sheegay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaala, nebigu inuu yidhi man xamala calayna silaaxa, hubka ruuxii dushayada ku xambaara, falaysa mina, naga mid maaha. Camar ibnu Cubayd wuxuu ahaa yani haddii Ilaahay kuu runya raggii muctasilada, ru'uusulmuctasila ayuu ahaa. Yani markaa saa darteed xadiiskan markaa wuxuu u daliishanayaa yani madhabkiisii iyo qaab khaldan buu u daliishanaya. Salafkuna xataa xadiisku hadduu sugan yahay qaab khaldan inay u daliishadaan Way ka hortegi jireen. Xadiiska man xamala calayna silaaxa imaamkuu warinaya, laakiin labada gef ee uu ku galay waxa weeye Xasan Al-Basri buu u nisbaynaya oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka warinaya. Xadiisku isagoo mawsuulana uu inoo iman doonaa. Maqsadka uu u daliishanayana maqsadka yani markaa ay culimmadu fahmayso oo yani inuu ku haddii Ilaahay kuu roneyo suuq geynayo, islamarkaana ku buunbuuninayo una daliishanayo bidcadiisa ayay marka culimmadu u fahamsan yihin. Qaala wuxuu yihi: kadaba wallaahi Camrun, Camar been buu sheegay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay. Walaakinahu, laakiinse lagu noqoyay, araada wuxuu doonay an yaxuuzahaa, ay an yadumahaa, inuu u geeyo ilaa qowlihi alkhabiis, hadalkiisa xun inuu u geeyo, ku biiriyo muctaqadkiisa faasidkee uu aaminsan yahay ayuu rabaa inuu daliil uga dhigo, yani oo u geeyuu rabaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cubaydullaahi bnu Cumar Alqawaariiri qaala xadasanaa Xamaad ibnu Zayd qaala kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, qad lasima, wuxuu laasimay Ayuuba, Ayuub ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani buu laasimay, ardaydiisuu ka mid ah. Wa samica minhu, waxbuu ka maqlay. Wa samica, wuu maqlay, minhu, min Ayuuba, Ayuub buu wax ka maqlay. Fafaqadahu Ayuubu, Ayuub baa waayey. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, inahu qad lasima, wuxuu laasimay ninkaasi Camra bna Cubaydin, Camr bna Cubayd buu laasimay. Cafwan, faqaaluu waxay yidhaahdeen, xertii baa waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, inahu qad lasima, wuu laasimay Camr bna Cubayd, Camr bna Cubaydin, Camr bna Cubaydin, Camr bna Cubayd buu laasimay. Ninkaad weydey ee xerta ka mid ahaa ayaamahan aad arki weyday aadna weydiisay, Camr bna Cubayd buu xalqadiisa ku biiray. Qaala Xamaadun, Xamaad baa wuxuu idhi: fabaynaa goor ana anigu yowman maalin maca Ayuuba, Ayuub la jirkiisa aanahay, walxaal qad bakarna aan ku kalahnay, aan ku jarmaadnay, ila suuqi, suuqa xaggiisa aan ku jarmaadnay. Fastaqbalahu, waxaa soo qaabilay Ayuub alrajulu, ninkiibaa soo qaabilay. Fasallama calayhi, wuu salaamay Ayuubu, Ayuub baa salaamay, ninkii buu salaamay. Wasa'alahu, wuuna weydiiyey. Uma qaala lahu Ayuubu, Ayuub baa wuxuu ku yidhi: balaqanii, waxaa i soo gaadhay, annaka adigu lasimta, inaad laasimtay, daaka arajula, ninkaa isagaa inaad laasimtay oo isagaa ardaydiisa xertiisa aad ku biirtay. Qaala Xamaadun wuxuu yidhi: samaahu, yacni Camran, Camr ibnu Cubayd buu magacaabay. Qaala wuxuu yidhi: nacam yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, yacni waa jirtaa ninkaa inaan laasimay, haa, xertiisa inaan ku biiray, laakiin sababtaan kuu sheegaya aan ku doortay inaan xalqadiisa ka mid noqdee, inahu yajii'unaa, inahu isagu yajii'unaa, wuu noola yimaadaa, biashyaaa gharaa'iba, ashyaa qaraa'ibuu noo keena, ashyaa qaraa'iba oo dadka kale aanan ka helin agtooda ayuu noo keenaa. Qaala wuxuu yihi: yaquulu lahu Ayuubu, Ayuub baa wuxuu ku leeyahy ninkii: inamaa nafiru, waanu ka cararnay uun, aw nafraqu, ama waxaanu ka baqnay, min tilka alqaraa'ibi, qaraa'ibta iyadaa waxaanu ka baqnay, ama ninkaa aanu uga cararnay, ama in wax laga dhegaysto aanu u diidnayba, sababteedu waxa weeye waa qaraa'ibtaa iyo beentaa uu soo naqlinayo ee dadka qalbigooda marka uu ku wareerinayo ayaanu u diidnay. Waxaa laga qaadanayaa marka ruuxa mubtadica ah, yani waa asbaabuljarxi, waxyaabihii culimmada ay ku jarxinayeen weeyo. Ruuxa mubtadicee looga baqayo ummadda haddii Ilaahay ku runya inuu inxiraafiyo caqiidadooda iyo muctaqadkooda, inuu ka halleeyo laga baqayo, in la odhan karo waxba yaan laga dhegaysanin ninkaa, yaan loo tegin, waa beenaale, waa kadaab, yani in la odhan karo ayaa laga qaadanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacirin qaala xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaana Ibnu Zayd, yacni Xamaadan, qaala wuxuu yihi: qiila liAyuuba, Ayuub waxaa loo yidhi, yacnida iyo huwa cidda adeegsanaysa marar badan baynu soo tilmaanay. Ayuub ibnu Abi Tamiima waxaa loo yidhi: ina Camara bna Cubaydin rawaa can ilxasan, Camar bni Cubayd wuxuu Xasan Al-Basri uu ka wariyaa, qaala inuu yidhi: laa yujladu, lama jeedlayo, jeedal yani markaa laguma dhufanayo, assakraanu, ruuxii sakhraanka ahaa ee min annabiidi, nabiidka yani sharaabka la qooshay ee timirta iyo zabiibka la qooshay ku sirkhaamay, Lama jeedlayo. Warkaasuu ka soo naqliya. Maxaa ka jira marka? Faqaala wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay. Ana samictu Alxasana, Xasan anigaa ka maqlay, yaquulu isagoo leh: yujladu sakraanu, sakraankii waa la jeedli. Yani maxaa lagu jeedlayaa? Min annabiidi, nabiidkii, sharaabkii nabiidka ahaa, zabiibtii iyo haddii Ilaahay ku ronya timirtii biyaha inta lagu dhex riday markaa isbedelee doorsoomay ee xad lagu sirkhaami karo gaadhay, ruuxii caba waa lagu jeedlayaa. Anaa Xasan ka maqlay buy. Marka Camr ibnu Cubayd marka warkiisa waa been abuur Xasan marka uu ku been abuuranayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xajaaju qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin. Yani Xajaajku waa Xajaaj ibnu Shaacirkii, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi Albaqdaadi almacruuf ibni Shaacir. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala samictu Salaam ibni Abi Mudiicin yaquulu isagoo leh, Salaam ibni Abi Mudiic baan maqlay, yaquulu isagoo leh: balaqa Ayuuba, Ayuub waxaa soo gaadhay, annii anigu aatii Camran, Camr ibnu Cubayd inaan u tago xalqadiisa iyo goobta uu wax ku faafinayo inaan tago. Fa aqbala calaya Ayuub baa isoo qaabilay yowman, maalin buu dushayda soo qaabilay oo ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, rajulan, nin ka waran, ninkaasoo laa ta'manuhu, aadan ku aaminayn, calaa diinihi, diintiisa dusheeda aadan ku aaminayn. War nin aadan diintiisiiba iyo wuxuu ictiqaadayay iyo Ilaahay wuxuu ka rumaynayeyba aadan aaminayn, sidee baad xadiis uga dhegaysataa? See baad warkiisa u qaadataa? See baad xalqadiisa u fadhiisataa? Uu canaananayaa. Marka wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal ka waran marka, rajulan, nin laa ta'manuhu, aadan ku aaminayn, yacni aadan aaminayn, calaa diinihi, diintiisa dusheeda aadan u aaminayn, kayfa ta'manuhu, sidee baad ugu aaminaysaa, cala alxadiisi, xadiiska dushiisa see baad ugu aaminaysaa? Inaad xadiis ka qaadato see baad ugu aaminaysaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadasana Alxumaydiyu. Xumaydi waynu soo marnay, wahuwa Cabdullahi bnu Zubayr ibnu Ciisa Almaki Abu Subayr, hiqat xaafid faqiih min alcaashira. Wuxuu leeyahay: qaala xadasanaa Sufyaan. Xumaydi hadduu Sufyaan ilaaqo waxaynu nidhi wahuwa bnu Cuyeyna. Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Muusa, Abaa Muusa Israa'iil ibnu Muusa Albasri, wahuwa Israa'iil ibnu Muusa Albasri ayaan maqlay, waa min rijaali Albukhaari wa Abu Daa'uud watirmidi waannasaa'i ayaan maqlay buu yidhi. Taqriibkan wuxuu ku leeyahay hiqat min asaadis. Yaquulu isagoo leh: xadasanaa Camru bnu Cubaydin baa noo waramay qabla an yuxdisa, intaanu bidcada uu soo dariyey iyo sharka uu la yimi intaanu la iman buu noo sheegay. Qaala wuxuu yihi qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari, Cubaydullaahi ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi, wahuwa Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari. Qaala wuxuu yihi: katabtu ilaa Shucbata, Shucbaan u qoray, Shucbo xaggiisaan u qoray, as'aluhu, anigoo weydiinaya, can Abi Shaybata, Abi Shayba anigoo weydiinaya, yani qaadi Waasidin, Waasid qaadigeeda ahaa. Abuu Shaybahan yani marka uu Shucbo la weydiinayo, Abubakar ibni Abi Shayba awowgood waaye. Yani Abubakar ibni Abi Shayba iyo Cusmaan ibni Abi Shayba iyo raggaynu hadda soo marnay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Ibraahim ibnu Cusmaan baa la yidhaahdaa. Magaalada Waasid la yidhaahdo yani ayuu ka ahaa oo Baqdaad yani ka tirsan buu ka ahaa, oo magaalo Xajaaj ibnu Yuusuf u dhisay oo Baqdaad ku dhow ayuu wuxuu ka ahaa qaadi uu ka ahaa. Marka nin xadiiska daciif ku ah buu ahaa awowgood, wiilashu laakiin waa xufaad. Fakataba ilaya, wuu iisoo qoray, Shucbaa iisoo qoray: laa taktub canhu, waxba ha ka qorin, waxba ha ka warin ninkaas. Laa taktub canhu, xaggiisa ha ka qorin, shay-an, shayna ha ka qorin. Wamaziq kitaabii, warqadaydana jeexjeex. Markay kuu timaado warqadda, isla markaa aada akhrido oo xukunka aan ninkaa kaaga sheegay aada fahanto iyo ninka akhbaartiisa iyo warkiisa, warqadda jeexjeex. Sababto waxaa weye ninku dee qaadi buu ahaayo, inuu waxyeelo gaadhsiiyo ama dhib uu gaadhsiiyo ka baqayey. Marka cilmigiina waa sheegay, dowrkii ahaa ummadda in loo naseexeeyo oo yani daacad loo noqdo oo loo samafalana waa fuliyey Shucba, naftiisiina waa ka badbaadiyey, ninkaa waa ka badbaadiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasana Alxulwaaniyu Qaala wuxuu yihi: samictu Cafaana wa huwa bnu Muslim. Anu soo marnay Cafaan ibnu Muslim ibn Cabdillaahi Alansaari, Abu Cuthmaan Albasri, hiqat xaafid, sabtun min kibaar alcaashira. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad bna Salama ayaa noo warramay, ibnu Dinaar Albasri, Abaa Salama, hiqatun caabid, min kibaari saamina ayuu ka mid yahay. Can Saalixin ilmuri, Saalixin ilmuri buu nooga warramay, bixadiisin, xadiis. Ninkan la leeyahay yani Saalix ibnu Bashiir Almuri, yani waa nin daciifa, nin wuxuu ahaa saahida, yani azaahidu alwaacidu albasriyu alqaasu, dadka wucaada qisaska iyo sheekooyinka macmacaan isku hagaajiyana inta badan inay gebidhacaan oo waxaan sugnayn sheegaan ayaa lagu yaqaan. Waa daciifun min asaabica. Bixadiisin, xadiis buu ka sheegay, can Haabitin, wa huwa Haabit ibnu Aslam Albunani, faqaala wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay. Yani marka waxadastu yani Hamaaman, Hamaamna yani waan ka sheegay, can Saalixin ilmuri bixadiisin. Wuxuu leeyahay marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, Cafaan baa wuxuu leeyahay: waxadastu Hamaaman, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi ayaan u sheegay buu yihi, can Saalixin ilmuri baan uga sheegay, bixadiisin, xadiis baan uga sheegay. Faqaala wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay. Su-aasha hore Xamaad ibnu Salama la weydiiyo, ninka la yidhaha Saalix Almuri, yani ninka Saalix ibnu Bashiir Almuri, bal nooga waran xadiiska uu Thaabit ibnu Aslam Albunani ka warinayo. Faqala wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay. Kadibna Cafaanna wuxuu leeyahay: waxadastu Hamaaman, Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi ayaan isagana can Saalixin ilmuri baan uga sheegay bixadiisin, faqaala wuxuu yihi: kadaba, been buu sheegay. Marka labadii imaamba waxay isku raaceen ninkaasi inuu yahay nin beenaala ah ayay isku raaceen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, Maxamuud ibnu Khaylaan Almarwazi, waa hiqat min alcaashira. Qaala xadasanaa Abu Daauud Sulaymaan ibnu Daauud ibn Aljaruud Adayaalasi, axad alaimati alaclaam alxufaad. Muslim iyo waxaa wax ka wariya afarta sunanta ayaa wax ka wariya. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, marar badanna waynu soo marnay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala liya Shucba, Shucba wuxuu igu yidhi: i'ti Jariira bna Xaasimin, Jariir bni Xaazim u tago, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: laa yaxilu laka, xalaal kuumahoo kuuma bannaana, an tarwiya, inaad ka wariso xadiiska aad ka wariso, can ilxasan ibni Cumaara, Xasan ibni Cumaara inaad wax ka wariso. Jariir u tago, fariintaa iga gaadhsii, kuuma bannaano dheh. Fa inahu isagu yakdibu, yani wuu been sheega, waa beenaale. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: qultu lishucba, waxaan ku idhi: wa keyfa daaka, oo kaasi sidee buu ahaaday, maxaad ku ogaatay? Faqaala wuxuu yihi: xadasanaa can ilxakam, Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih buu nooga sheegay, biashyaaa, shayaal buu nooga sheegay, lam ajid lahaa aslan, asal aanan u helin. Qaala wuxuu yihi: qultu lahu, waxaan ku idhi: biayi shayin, shaygee buu kaaga sheegay? Qaala wuxuu yihi: qultu lilxakam, Xakam wahuwa ibnu Cutaybata alfaqiih baan waxaan ku idhi: asala nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu ma ku tukaday, calaa qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu laayey dushooda nebigu ma ku tukaday sala allahu aleyh wasalam? Faqaala wuxuu yihi: lam yusalli calayhim, dushooda kumaanu tukan. Faqaala wuxuu yidhi Alxasan ibnu Cumaara baa wuxuu yidhi can ilxakami ka wariyey, can Miqsam ibnu Bujra, can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu caleyh wasalam sallaa calayhim, nebigu waa ku tukaday, wadafanahum, waana aasay nebigu sala allah aleyh wasalam. Xakam anigu warkii aan ka wariyey wuxuu ahaa inuu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuma tukan. Xasan ibnu Cumaarana warkaa war khilaafsan buu ka wariyeyo, wuxuu yidhi wuuna ku tukaday, wuuna aasay. Haddee in la aasay shaki kuma jiro oo layskuma hayo, laakiin ku tukashadaa laysku haya. Qultu waxaan ku idhi lilxakami, Xakam waxaan ku idhi: maa taquulu, maxaad ka leedahay, fii awlaadi zina, awlaadda sinada lagu dhalay maxaad ka leedahay? Qaala wuxuu yihi: yusallaa calayhim, waa lagu tukanaya. Xakam baa wuxuu yidhi: awlaadu zina ayagu dembi ma geline, labadii waalid ee dhashay baa gefkan galaye, gefkii ay galeen loo qabsan maayo oo Walaa taziru waasiratan wisra ukhra. Marka waa lagu tukanayaa buu yidhi. Faqultu, Xakam baan waxaan ku idhi, min xadiisi man yurwa, min xadiisi man, xadiiskeebaa yacni yurwaa lagu wariyaa, yaad ka warisay in lagu tukan karo? Qaala, wuxuu yihi, yurwaa waxaa laga wariyaa can ilxasan, Xasan baa laga wariya. Nusqooyinka qaarkoodna can ilxasan albasriyi, Xasan Al-Basri baa laga wariya. Faqaala Alxasan ibnu Cumaara baa wuxuu yidhi, xadaana Alxakamu, Xakam baa noo waramay, can Yaxya ibn Aljazaar buu nooga waramay, can Caliyin, Yaxya ibn Aljazaar can Caliyin, xadiiska Cali buu u rafciyey. Warkii horena muxuu ahaa? Markuu wuxuu ku ekaa Xasan Al-Basri buu ku ekaayo, haddii maba sii gaadhsiisnayn Cali iyo ma sii gaadhsiisnaynoo mowquuf maba ahayne, yani wuxuu ahaa war ka sokeeyuu ahaa. Inahaas aan iskaga joojino darsigeen maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, Alle subxaana wa tacaala towfiiqda inuu nawaafajiyo, gefka iyo khada'ana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nisyaanka uu naga ilaaliyo Alle subxaana wa tacaala. Daraasadeennana Alle subxaana wa tacaala mid lagu intifaaco oo ikhlaasa Ilaahay uu nooga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalba khaashica walisaana daakira warisqa tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafica wajazakum allahu khayra.